Diyaar aniga macalin weligayna iskuma dhicin. Su-aal alla su-aashii la i weydiiy waatan, waa ii wada saxan tahay. Halahan dhammaan waa ujeedid saxiixigan, waa taas, halahaas dhan waa iga caawiyaan.
Sheekooyinka ceenkani oo kale ah ayaa ah kuwa dunida ku yar maqalkooda, goorta ay dhaguhu ku soo dhacaana waa mid ay jamato. Zahra Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed waa hooyo 47 jir ah, waa hooyada toddoba caruur ah. Mar qure ayay go'aansatay in ay noqoto arday wax barata, dibna kaga faa'iidaystaa wakhtigeedii soo seegay. Waxa ay ka mid tahay ardada wax ka barata iskuulka Horseed ee magaaladani Jowhar. Hadda waxa ay fadhisaa fasalka afraad ee dugsiga sare.
Magaceyga waa Sahra Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Ogtihiin, iskuulkan waxaa kasoo bilaawday koowaad ba ita ayaa laygu qoray. Maantana waxaa ahay dugsi sare ee afaraad. Waxaa waay shan caruur ayaa maanta ii dhigata aniga kulala xeer. Markaan kusoo biiray oo koow liigu bilaaway ba ita, waxaan jiray 40 sano.
Haddaba halkee bay Sahra kasoo bilowday waxbarashadan?
Anigoo oo waxna akhri karin, waxna aan qori karin, aa lacag yar meel iga soo gashay. Waxaan isdhahay ama ha iwareerin aad gashitaa, ha iwareerintii ani aad gashtay. Waxaa lii dhahay nin kasta buugaada keenso. Buugna maxaa la dhahaa? Marka lacagta waaba kasii adna maa isiisid, caqli ma galaa la dhahay, isuuragal taariikhda adiga isiisi iyo taariikhda adiga wax iga qaadad ii sheeg. Marka dad fara badanoo aan lacag ani aan sii lacag 10 malin eh ayaa meesha iigu dhuntay. Waxaa go'aansaday marka inaan iskuul aad aado. Waa saalahaas dhammaan koowaada iskula soo bilaabanay. Gabadhan aad u jeedidna maalintii kow dadkii banaanka dhagaxa iskula fadhiisa.
Marka la joogo da'da Sahra oo kale, waxaa yar qof ku dhiirada inuu wax barto, maamulana gurigiisa, oo waxaa hamigaasi baajiya asaga oo isu sheega inuu da' yahay, wakhti kale oo uu kaga faa'iidaysto waxa uu bartay uunan u harsanayn. Balse fakirka fog ee Zahra waa uu baalmarsan yahay aragtida ceenkaasi ah, oo waa barte iyo bare bartilmaameedkoodanu yahay heer jaamacadeed.
Wallaahi rajo weynaan ku leeyahay haddaaba waxbarashada saan raaxo u leedahay. Waxaan rabaa jaamacad inaan.
Caaisha Maxamed Aadan iyo Xaliima Sheekh Nuur waa saaxiibada Zahra isu fasalka yihiin. Haddaba sidee bay u arkaan dabciga iyo dadaal ahaanta?
Koowaad ilaa hadda saana wax isla barnoona, maasha Allah. Wax xumaan ma arkin waagii hadda aan wax isla barashada isla soo bilaabnay iyo waaga aan taagannahay. Maasha Allah, waxbarashada aad u wanaagsan tahay, dadaalkeedana aad u wanaagsan yahay.
Magacii waa Xaliim Sheekh Nuur, waxa ay dugsigii sare afraad. Runtii Maam Sahra waa qof diyaar u ah waxbarashada, kuna dadaashay una soo halgantay inay heerkan imaato.
Marna waa arday waxbarata, marna waa mucalin dugsi Qur-aan oo hablaha si bilaash ah wax kaga bartaan.
Dahaarada koow waxaa kasoo bilaabataa biyaha, almiyaa biyaha allatii kaasoo yajuusu banaan bihaa tadahirun waa daahir sabca miaawa. Kitaabka magaciisa waxaa la lahaa Tahiib Matuna Abushijaaca la dhahaa. Waa bartay, alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey, ummaduna waa ugu faa'iiday karaa. Midkaana dhufeysku waay, asigana waxaa la leeyahay kan maasha Allah, asigana waxaa waaye tafsiiru lqur'aan alkariim waaye. Waxaa ka bilaawadaa suuratu birabinaas, wuxuu ku dhammaadaa juscama. Ilaa halahaas waan aqaanaa. Gabdhahan aad u jeediin gabdho oon wax bara waaye. Gabdhahan dhan gabadhaas wax waa baraa, gabadhan wax waa baraa, gabdho kale xaafada ku jiraan wax waa baraa. Halihii wax baraya haddii lasoo koobo ma soo koobmaayaan. Intaas waxaa u taaganahay intii macalimiinta kusoo hirta. Waa kan kistaan yar ayaa u abaabulay intii tabar iga gaartay, waa u kabiy. Gurigeyga waa kas, dugsigeygana waa kan. Gabar kasta ayadoo la dhibaynin birteeda dhulka iska soo dhiginaysa, labadeeda xarfood qaadanaysa, iska bix.
Kamiro dhalinta go-aanka Zahra Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku aadan sanad dugsiyeedka 2020-2021 oo ah goorta ay qaadan doonto shahaadada dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.